Iyo waqtigan xaadirkii lagu jiro waxaa dhacaya wax la political crisis, dhibaato siyaasadeed.
Ururada siyaasadda ayaa si weyn uga dhex taagnaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay shaacisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maantana la horkeenay golaha wakiilada. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saraar ayaan la dhex qaaday mikrofoonka siday u arkaan furista ururada siyaasadda.
Kama nihin, diyaarnama nihin ururada siyaasadeeda la furayo ee uu uga jeedo Madaxweyne Biixi inuu muddo dheeraada ku helo.
Sana in la furo, maxaan ku dhahaa, oo ay xisbiyo cusub soo baxaan. Hadday kuwani soo baxaan oo ay ku guulaystaan, dee nasiibkooda weeyaan. Marka waxa weeye waa inay tartamaan oo ay ka qaataan, maxaan ku dhahdaa, nasiibkooda ka qaadaan.
Halkan waxaannu ka soo jeedinaynaa inaan xisbiyada faraha badan carqalad yihiin.
Ururo kale la furo sida aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiga jookarka siyaasadda ee Han iyo Himilo.
Maaragtay, xisbiyada ha la furo laleeya la kordhinayo, waannu taageersanna in xisbiyada la badiyo, in waxa weeye dad xiisa loo qabaa yimaadaanoo kuwii hore aan ahayn. Aad iyo aad baan.
Qoladani way daashay si xisbiye cusub loo furo. Waxaan taabacsanahay anigu oo aan ra'yigayga ku biirinaya madaxweynaha in muddada loo kordhiyo, muddo fiicanna loo kordhiyo.
Badan xoogtaystay meesha in laga kaaftoomo oo asxaabta la furo waanu diyaar u nahay, oo xisbiyo cusub yimaadaan. Weliba xisbiga afraad baanu sii taageersanay.
Wallaahi anigu siyaasadeedka iminka la furay waxaan u arkaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leeyahay, waayo dalka dee waxa weeye xisbiyadan iminka ee qaranka ee la fiirsaa maray u kala ahaayeen baa jirta. Marka waxa weeye in siyaasadda lagu oo jiil cusub soo baxo waa loo baahan yahay, xaqna wuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana ku taageersannahay. Baarlamaankii maanta halkaa ka soo wareegayana anigu waxaan u arkayay ragga waaweynaa aanu dooranay ee aan ku soo tacabnay, waan uga tacsiideynaya arrinka.
Mooshinka hadda lagu soo celiyey golaha maanta, annaga waxaan u aragnaa urur siyaasadeedka inaan la furin.
Urur siyaasadeedada waxaan u arkaa inay khalad tahay in la furo, waayo waqtigan xaadirkii lagu jiro waxaa dhacaya wax la political crisis, dhibaato siyaasadeed. Waayo innagu dimuqraadiyadda waddamaynu u daba fadhinaa, waddamada aynu u daba fadhinaana waxa ugu horreeya waddanka Britain ama UK. Ingiriiska oo adiga arko saddex xisbi buu leeyahay. Weligii ilaa 100 sano dhowdhow saddexdaa xisbi buu lahaa. Saddexdan xisbi unbaa lagu tartamaa oo qofkii han siyaasadeed lihi uu ka soo dhex baxaa. Laakiin innaga haddii term walba la galo, weji cusub la keeno, waxay noqonaysaa in securitygu xumaado, ammaanku, in dhaqaaluhu problem galo iyo in dadku maaragtay sii kala fogaadaan oo wixii ay clan-based noqdaan ama ay qabyaalad dabada ku hayaan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in la joojiyo, saddexdan xisbi ay tartamaan, dalkana lagu hayo saddexdaa xisbi, saddexda xisbina la banneeyo awoodahooda oo dadku ay u sinaadaan. Ama Saylac ha joogo ama Boorama ha joogo ama hadduu doono haba joogo, maxaa tahay, Taleex. Waa inuu waa good governance, waa just and equality, sinaan iyo cadaalad. Taasunbaa lagu wada socon karaa. Marka anigu waan ka soo horjeedaa in totally la furo ururada siyaasadda, dalkana in loo daayo three parties, saddexdaa xisbi, sida maaragtay like UK, sida Ingiriiska oo kale. Marka inagu dimuqraadiyad maadaama waddamada u daba fadhino, saddexdana inoo wacan xisbi, saddexda xisbina sidaan sheegay in la dibciyo hoggaankooda oo jiilasha cusub sida dhallinyarada lagu daro.
Safwaan Faarax Axmed, telefishinka caalamiga MMTV, degmada Oog.